Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta soo kormeeray goobaha diiwaangelintu ka socoto ee degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Xildhibaanka ayaa waxaa kormeerkan ku wehelinayay qaar ka mid a maamulada degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge iyo gudoomiyaha guddida horumarinta ee Sahan Barwaaqo Cali Qaalib. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulada degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge oo isugu jiray xogeyaal iyo gudoomiye ku-xigeenno.
Marlabaadka waxaan u mahadnaqaynaa xildhibaanka, xildhibaanada, xildhibaan Qodax, xildhibaan gola deegaan ee golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xildhibaankii oo xaafadiisii yimid, degmadiisii yimid oo kormeer ku yimid, kormeerkaasoo daaranaa inuu eego goobaha diiwaangelintu ay ka socoto iyo sida ay u socoto. Runtii degmada Maxamed Mooge waan ku soo dhaweynayna xildhibaanka. Waa xildhibaan nagu qaalaya, waa xildhibaan nagu weyn, waa xildhibaan noogu jira xildhibaanada meesha ugu sarreysa. Mudane xildhibaan, ku soo dhawow degmada Maxamed Mooge iyo goobta ay ka socoto diiwaangelintu. Diiwaangelintay goobtan ka socota haddaynu faahfaahin dheeraada ka bixinno, waa goobta keliya tee ku taalla. Goobtuna si fiican bay ugu socotaa, maalin kastana waan kormeernaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qolada qaabilsan inay diiwaan geliyaan ka socota komishanka.
Waxaanu socdaalka saaka ka soo bilownay degmada Maxamuud Haybe. Xildhibaanku ugu kuurgelayey siday u socdaan goobaha diiwaangelintu ee labada degme Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Maxamuud Axmed Cali baanu ka soo bilownay. Si fiican oo qurux badan bay u socotay diiwaangelintu. Waxaanu ku xigsiinay degmada Maxamuud Haybe, iskuulka degmada Maxamuud Haybe. Sidaasaanu kormeer u kuurgala uu ku mari doonaa goobaha waxa weeyaan labada degme ee diiwaangelintu ka socoto. Wuxuu dhegaysan doonaa baahiyaha waxa weeyaan dadka isdiiwaangelinaya. Wuxuu eegi doonaa siday shaqadu u socoto, wixii baahiya ee ka dhiman ee waxa weeyaan ay dadku qabaan iyo waxa weeyaan shaqaalaha diiwaangelintuba ay qabaan wuu dhegaysan doonaa.
Labaadka waxaan u mahadnaqaynaa xildhibaanka, xildhibaanada, xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan, xildhibaan Qodax, oo hogaaminaya indhaindhaynta aanu ku wadno sida u socoto diiwaangelinta codbixiyaashu, annagoo ah labada degme ee Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Oo halkan nagula sugan yahay gudoomiye ku-xigeenkii degmada Maxamuud Haybe iyo labada xogeeye degmooyinka Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe, taasi oon u kuurgelayna xaaladda diiwaangelinta codbixiyaasha ee ka socota degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Wixii caqabad ah ee ka hor yimaadana aanu la xalin doono, isagoo xildhibaankuna cabashada iyo baahiyaha dadweynuhu ay qabaan isagoo uu gudbin doono, insha Allah biidnillaahi kariim, kaasoo nagu hogaaminaya howlgalkayagan shaqo ee waajibka ah. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee hawsha gacanta ka haya, gudoomiyaha guddiga Sahan Barwaaqo u qaabilsan qaybta diiwaangelinta codbixiyayaasha, dadweynaha reer Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe ee sida fiican isku soo abaabulay. Waxaan baaq dheer u diraynaa dhammaan dadweynaha ku noqon xaafadaha Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge inay dumarka iyo caruurta iyo dhallinyaraduba ay kaarhka qaataan.
Deegaankan ku matala golaha baarlamaanka, xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan, xildhibaan Qodax ku magac dheer, dadka deegaankiisuna oo la baxeen xildhibaan Nasri, oo Ilaahay Nasri deegaankan usoo diray yahay. Sidoo kale waxaa maraya guddoomiyihii guud ee guddida deegaanka ee Sahan Barwaaqo iyo mas-uuliyiin ay horkacayso guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Mooge iyo labada xogeeye labada degmo. Dadka intaa leeg waxay u socdaan in dadka reer Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe ay ku wacyigeliyaan inay kaadhka qaataan oo isdiiwaan geliyaan oo ay noqdaan dad tirsan oo tiradooda la yaqaano oo baahidooduna ay halkaa ka soo baxdo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf, xildhibaan Nasri, oo dadka deegaankii soo doortay la dareen ah oo ilaa Hawd ilaa Hargeysa waxaan kudhi ayaamo duurka u jiifay sidii dadku isu diiwaangelin lahaayeen, ood ogeedeen abaartii weyneed ee deegaanka ku habsatay gacantu ka geystay. Xildhibaan, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan nin walibana wixii uu dadkiisa iyo deegaankiisa gashado taariikhda u qori doonta. Ummadahana waxa weeyaan waxay ku kala horumaraan inta caqligoodu uu fikirayo maxaynu qabannaa iyo maxaynu dadkeena iyo deegaankeena tarnaa. Xildhibaan, aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Waxaan iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida guud ee deegaankan ee Sahan Barwaaqo oo iyaguna hadh iyo habeen aan ka seexan sidii dadka loo soo diiwaangelin lahaa oo guryaha loogu tegi lahaa oo goobahay joogaan loogu tegi lahaa, islamarkaana ay dadkaasi u noqon lahaayeen dad tirsan oo sumad leh oo reer Maxamuud Haybiye Maxamed Moogaa.
Kaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida Sahan Barwaaqo Cali Qaalibe.
Maanta ay tahay maalintii 11aad ee diiwaangelinta ka socotay gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan Hargeysa.
Hawl badan baa ka socota. Marka hore waxaan soo dhaweynaynaa madaxda halkan taagan uu hogaaminayo xildhibaanku, Xildhibaan Cabdinaasir Qodax, oo aanu leenahay soo dhowow, isagoo safar dheer u soo maray inuu ka soo gaadho diiwaangelinta oo si fiican uga soo gaadhay. Inaanu filaynana isagoo laba kaclayn ku samayn doona howlaha meeshan yaalla, ciladaha insha Allah isna wax ka geysan doona, insha Allah contribution ka geysan doona haddii Ilahay idhaahdo. Runtii Hargeysa gudaheeda diiwaangelinta xaafadaha ay sida fiican cidhiidhigu uga jira ee ka socota diiwaangelinta waxaa ka mid ah Maxamed Mooge, oo aan filaya inay tahay xaafadda ugu horeysa marka la eego habeen walba diiwaangelinta ka soo baxaysa ay komishinku eegaan xaafadda ugu horeysa ay tahay, laakiin ay u baahan tahay wixii dadka dumarka, hooyada xansheerka ilmaha ku sida iyo dadka waaweyn iyo dadka yaryar carruurta ahayn u adkeysan kareen cadceedda in laga taageero, oo runtii haddii wax kale loo karkari waayo in kidh lagu soo kordhiyo xaafadda meelaha caynkan oo kale, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge labadaba, oo Maxamuud Axmed Calina uu la mid yahay, iyo jarta airportka intuba, oo aanu filayno in insha Allah cabasho horenu geynay annagoo ah Sahan Barwaaqo inan insha Allah ka soo jawaabi doonaan, oo ballantuna ahayd 5ta cisho horeeya markay dhammaato ayaanu ka soo jawaabaynaa wixii jawaaba haddii la yidhaahdo. Magaalada meelaha qaarkood oonu soo marnayna way iska bannaan yihiin, meelaha qaarna jaam baa ka jira. Marka meelaha jaam ka jira Maxamed Mooge hogaaminayso iyo Maxamuud Axmed Cali waxaanu jecel lahay inay ka soo jawaabaan komishinka doorashooyinku.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax.
Marka dhammaan maamulada iyo guddoomiyaha Sahan Barwaaqaba waxaan ugu mahad celinayaa dadaalkooda iyo juhdiga ay geliyeen in ay deegaankan Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe ay iska diiwaangeliyaan dadka baaxadda badan ee bulshada weynta ka soo ee reer Hargeysa ee ku dhaqan. Dadaalka ay geliyeen baan ugu mahad celinaynaa. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaa komishinka doorashooyinka hawshaa baaxadda leh ee guud ahaan dalka oo dhan ay ka wadaan ee ay ka diiwaangelinayaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Diiwaangelintan runtii culays bay dadka runtii ay culays bay leedahay. Waa sistamka aynu qaadanay ee runtii doorashooyinkeena oo aynu ku xalaaleynayno in aanay fraud iyo wax isdabamarin ay dhacdo ayaynu waxaasoo culaysa aynu u maraynaa iyo waxaasoo hawl aynu u maraynaa, oo runtii qofku inuu kaadh keliya uu qaato uu ku codeeyo oo uu mar keliya uu isdiiwaan geliyo, uu kaarka haysto, uu xafido. Waxaasoo dhan waxaan u maraynaa inaynu ka hortagno doorashooyinka inay dhacaan isdabamarin iyo fraudis iyo runtii inay dhacaan baa laga ordayaa. Markaa runtii waa system adag oo aynu runtii badiba dunida oo dhan aynu runtii nahay dalkii shanaad ee systemkan hirgeliya ee bu'da qofka inta laga suuro kaarhkiisa uu runtii ku codeynayo. Marka aynu u dul qaadano culayskay leedahayba. Qofka mar waa la diiwaan gelinayaa, haddana warqad baa la siinayaa, haddana kaarkii baa lasoo daabacayaa, haddana qofkii la diiwaan geliya loo yeedhaya mar labaad, haddana warqadii buu la imanayaa, haddana kaarkii buu qaadanaya, haddana kaarkii hadhow codeynta uu la iman doonaa, haddana ku codeyn doonaa. Waa system adagoo caynkaasoo aynu qaadanay. Marka waynu ku qasbannahay, waxaynu ummadda oo dhan iyo reer Somaliland ka midaysan tahay weeyaan. Marka waxaan leenahay runtii bulshadana dee ha samraan muddadaa yaree koobana uu yaalo sanduuquna ay ha ka faa'iidaystaan oo markaa ay ha keen muxuu ahaaye ha ka faa'iidaystaan oo markaa ha ka qayb qaataan. Waxaan u joognaa oo maanta waqtigu bixinna inayn bulshada la qaadano waqti oo aan ku guwaabino inay qaataan kaar bedel kaar isdiiwaangelinta. Markaa fariinta halka aan shacbiga u marina waxa weeyaan: muwaadin, hadhow tolo ciddaa doonta adigaa xaq u leh inaad u codaysid, laakiin fadlan ka qayb qaado diiwaangelinta oo kaarkaa qaado insha Allah biidnillahi alkariim. Intaana saa kormeer ku jirnay waxaanu la kulannay komishinada, runtii warbixin badan bayna siiyeen. Wixii bulshadana runtii warbixin badan bayna siisay. Wixii halkan caqabad ka taagan ee komishinka khuseeya, insha Allah waxaan ka shaqayn doonaa inaan komishinka aanu kala xaajoonno, haddii kiiska lasoo kordhinayo iyo haddii ciladaha jiraba sida loo cilo saari lahaaba, intaba komishinka ayaanu kala xaajoon doonaa insha Allah. Waxaa kaloon ku dadaali doonaa, dee deegaankuu ballaadhan yahay, reserve area iyo halkanba wuu degaa. Insha Allah waxaan ka shaqayn doonaa dadkeenii hawdkana inaanu u tagno oo aanu insha Allah soo guwaabino, sida awal horeba aynu u soo rari jirno loo soo raro goobaha ay markaa ugu dhow ee la keenay xadka ka teedsana ay uga qayb qaataan. Waxaanu leenahay guud ahaanba aan ku guwaabinayaa inaynu dhammaanteen aynu u istaagno, gacmahana isu qabsanno, si dadkeena iyo deegaankeenaba aynu u diiwaangelin lahayn oo runtii aynu uga qayb qaadan lahayn diiwaangelinta insha Allah billahi kariim. Muddada yar kooban ee hadhayna wakhtiga badankiisa waxaan siin doonaa sidaynu dadkeena aynu u wacyigelin lahayn, kaarkana loo qaadan lahaa yarigo weynba.
Runtii dad badan oo qaangaarina way jiraan, dad badan oo kaar ka lumayna way jiraan. Dhammaanteenba inaynu runtii aynu ka qayb qaadanno oo aynu gacmaha isu qabsanno Ilaahay idinkii, insha Allah billahi kariim. Ilahayna waxaan ka baryan si wanaagsan oo wanaagsan oo nabadgelyaa in aynu nagu soo dhammaato oo aynu uga qayb qaadanno. Dadkana aynu aad iyo aad fariintan aad hadda mas-uuliyiinta halkaa joogta ka wada hadlayeen ay farayaana bulshada waxa weeyaan, aniguna aan sii xoojinayaa in aynu dhammaanteen ka qayb qaadanno. Xaafadan aan gaar ahaan joogna, Maxamed Mooge, waa xaafad ballaadhan. Dad badan oo isdiiwaan gelin baa jooga, dad badan oo kaarka qaadan baa jira. Fursadda ay haystaan inaynu runtii ay ka faa'iidaystaan 20-ka cisho hadhay, inay kaararka ay soo doontaan, inay isdiiwaan geliyaan, kuyiga iyo cadceedda u samraan ayaan Ilaahay uga baray, ayaan halkan ugu soo jeedinaynaa. Ilaahayna subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu nabadgelyo noogu dhameeyo. Dhammaantiina aad ba mahadsantihiin.